Qodobka koowaad oon qaadaa dhigayo waa soo dhoweynta Jamcaale. Sida ogsoon tihiinba, Jamcaale intii indhowaalaha wuxuu ku sugnaa magaalada Laascaanood ee xarunta SSC Khaatumo. Anigu ma oranayo Waqooyi Bari iyo waxyaalaha noocaas ima soo galaan, bataatan baan ima soo galaan waxaas. SSC Khaatumo, SSC Khaatumo. Xaruntaas imaanshaheesa waxaa keenay oo dab rabay inuu halkaa ka shido, ka hulaaqsiiyo, tallaalo Puntland lagu gubo Gargurte amaba kooxdiisa isaga ku haybta ama ku aragtida. Waxay isla dhiraandhiriyeen, maadaama lagu jiro xilliga hadda ah ay tahay xilli kala guur siyaasadeed ah, xilli Garguurte iyo tuugadiisu ama ku haybta ama ku caqliga ah ama ku fakerka sidaa u taqaanaanba ay baadigoobayaan in dalka ayaga mooye cid kale aysan gacanta u gelin, inaan sharci iyo nidaam iyo kala dambayn iyo dastuurkii dalka iyo dadku ku dhaqmaya ama dowladnimadaba hagayay inuu meesha ausan siduu ahaa ausan noqon. Waayo, waad ogsoon tihiin inay kala dhantaaleen, inay dastuurkii ku xadgudbeen, inay dowladnimadii iyo shuruucdii dalka iyo dadkii dowladnimadaba ahaa ay burburiyeen. Meesha marka keli ah ee laga malaynayo in dalka laga ilaalinayo midnimadiisa iyo qarannimadiisa, xadgudubka ay samaynayaanna beenaynaya, Puntland iyo Jubbaland bay ahay. Okay, marka xaggee u fududaatay marka in meelahaas labadaa meelood meel laga burbusho? Waxaa u fududaatay Puntland. Sifa ay ugu fududaatay waase? Waxay ugu fududaatay Puntland waxay xuduud la leedahay Galmudug oo ay ka taliyaan kooxda wakhtigu ka dhammaaday ee xukumo Garguurta, ama hayb ahaan ama tan ahaan iyo caqli ahaan. Caqligaa foorara ayaa waxaa la iska dhaadhacsiiyey in Puntland dhankaa Galmudugna laga weeraro. Sidoo kale waxay iska dhaadhacsiiyeen SSC Khaatumo, maadaama magaca ay ka bedeleen, maamul dhoodhoobana ay u sameeyeen oo wax kama jiraan oo fake oo pronom ah, ay dhinacaasna ka soo weeraraan, dabkana halkaa kaga shidaan. Arrinka noocaas ah waxay talada isugu soo ururiyeen in qaybo ka mid ama dad ka tirsan ama ku abtirsada Puntland oo ayagu markaas aragti gaab ah, sida hadda Jamcaaloo kale, waxyaala kale laga dhaadhacsiiyey. Waxaa lagu soo shubay: adaa Puntland lagu dhiibaya, adaa sargaalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ah, adaa 54aad ah, adaa xagga sidaa ah. Waxyaala noocaas intii laga soo dhaadhiciyey, hadhowna adaa Puntland madax lagaaga dhigaya, maadaama talihii hadda ninka la yidhahda Siciid Cabdullaahi Deni hadda ku soo noqday aad idinku lahaydeen meesha waa ka saarnaa Siciid Cabdullaahi Deni iyo dowladdiisii, waxaas dhan meesha waa ka burburin, waa ka saarayna. Jamcaale qabso, markaad ka saarto Siciid Cabdullaahi Deni, Puntland aad burburiso, wixii dambe oo dhismaha ah annagana weydii, meeshan adaa madaxweyne ka noqonaya. Haddana taliyaha waxaa tahay ciidanka 54aad ee Puntland. Arrinka noocaasa xaggee marka aad degaysaa? Waxaad degaysaa meesha halkaasa oo annagoo dee aan maamulanno oo annaga noo shaqaysa oo sharciyadayada dee foorarta ku shaqaysa, waa SSC Khaatumo meesha la oran jiray oo ay magacaa hadda ka bedesheen oo la yidhahdo Waqooyi Bari. Maba ay iska hubinba SSC yay tahay, yay ku abtirsataa, maxay tahay, suurtoobi doontaa caqli foorara intii SSC la geeyo in Puntland looga weeraro, looga duulo? Iskama hubin, waxbaa ka dhexeeya, waa isku dhacsan yihiin. Arrinka noocaasoo daciifa dee iska dhaadhacsiiyeen. Waaya, Jamcaale halkaasaa lagu tuura. Marka intii dhawaalaha halkaasu joogo ku sugnaa Jamcaale, runtaa loo sheega. Waxaa la yidhi: ma Puntland baa tahay mise Puntland waa ka baxsanta? Waa su-aashii koowaad oo Jamcaale la weydiiyey. Puntland baan hay. Puntland soo ma tihid? Haa. Waayo, haddaa Puntland tahay soo dhowow baa leeyahay. Puntland dowlad ma leedahay mise ma laha? Waa leedahay. Waa nin adag ninkaan, waa isdifaaca laftirkiisu, waa oo dee godkii dee unfadu ay rabtay inay ku rido uguma dhicin. Waxyaalaha uu tatabanayo de anigu waxa weeye aniga waa saas leeyahay, waa jirtaa. Laakiin su-aashii la weydiiyey, saddex su'aalood baa la weydiiyey. Kow, number one, Puntland miyaa tahay mise ma tihi? Waa ah. Puntland dowlad ma leedahay mise ma laha? Waa leedahay. Puntland ma tahay maamul halkaa taagan oo danihiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo xuduudihiisa ilaalsado oo u madax bannaan ma yahay? Haa. Maxaad sifadaa u socotay? Maxay ahayd marka? Haddana ciidan waa laysoo magacaaba, xaggaa laga soo magacaaba, xaggaa lagu soo magacaaba, magacaabadaada anugu hadda darajada lagu soo magacaabay kaa rifi maynaa li. Laakiin tillaabo Puntland ay leedahay iyo xadgudub haddaad samayso, barta aad fadhido oo ergadii u tagtay ogaad oo loo diray oo digniinta siday, barta aad joogto wallaahi intii lagugu yimaado Baa adiga waxaa lagu haabanayaa baa layihi, sidii galayr shimbira arkay baad noqonaysaa. Saa intii lagugu yimo dhagada lagaaga soo dhaco baasaa lagu haabanaya, jeelkii lagugu ridanaya dib dambe lagaaga soo saaray. Haddaad isku daydo Puntland burburinta, anagu waa soo nahalay. Gargurte wuxuu u dig yaham leeyahay, biyuhu u haraacinayaan waa burburin Puntland. Haddii adiga lagu soo adeegsado oo ku abtirsada Puntland, wallahi inaadan geeda calilin. Runtaa loo sheego, wallahi been ma idin sheegay, runtaa loo sheego. Wallahi inaadan geeda calilinin baa lagu yidhi dib dambe haddii lagaaga maqla Puntland. Haddana runta waxaan ku sheegayna, gurigaagii iyo xaafadaadii iyo dadkaagii dhex imow. Annagoo ku midabta koori mayno, ku cayrin mayno, ku faquuqi mayno. Haddaase isfaquuqdo, waa faquuqnaanaysaa. Ku talagal baa Jimcaalow, si toos ah oo tartiib ah oo nadaamsan oo kaasagoo tartiib ah, si shacab oo xaafaduhu waa kusoo dhaweeya shacab u tumay ninka la yidhahda Jimcaale. Laakiin Jimcaalihii bilo ka hor ee Puntland lagu burburinayey, Puntland lagu weerarayey, Puntland lagu dhibaateynayey ma aha. Nin laga shubay weeyey simikaarkii Garguurta iyo Hawiya soo gashaday waa laga baxshay. Dhalaq kii Daarood baa la gashay iyo kii Puntland, dhalaq labadaasaad ku jirta. Xaafadaadi tag, simikaaradaas iskama saari kadhid baa lagu yidhi. Haddaba waa kuu sheegay, iskama saari kadhid simikaarka Daaroodna, iskama saari kadhid kan Puntlandna, jiritaankeeda iskama saari kartid. Haddaba anaa ku sheegay Jimcaalow, haddaad iska saarto meeshaadi hawsha dib baa u bilaabanaysaa. Haddii shiikh yimid macalifoonnakeedii caadiga ahayd baa dhacaysa. Wallahi Puntland cidna ma burburin karto, gaal iyo islaam midna. Dad iyo dad dhisan weeye, dowlad leh, magac leh, sharaf leh, karaamo leh, boqortooyaa, cid ku xadgudbi kartana male. Annaga dad wakti tegey iyo cumri tegeyna qof daba ordaaya waa haysanahaya de waa qof yidhi cirkaan rabaa inaan gaaro, cirkaan rabaa inaan gaaro. Ma suurtoobaysaa? Maya. Jimcaale marka si tartiib ah oo qabow, dhib muu arag, asaguna dhib ma wado, mana keeni karo, buu xaafaddiisii iyo meeshiisii iyo deegaankiisii Nugaal u tegey, qaas ahaan caasimadda dowladda Puntland, Garowe. Shacabkii markaas ayagu soo dhoweynayeen waa soo dhoweeyeen, halkaasuu fadhiyaa. Simikaar Hawiye saaka kuma jiro, simikaar Garguurta kuma jiro, simikaar Muqdisho kuma jiro, simikaar waxa Garowa ku jira saaka. Halkaas waa lagu kala tega. Taas tagtay, taas waa isku dhammaatay. Magacii ba'ay oo foosha xumaa saaka kabaha lagula tumanaya. Magacii ba'ay muxuu ah? Puntland burburi, Puntland burburi buu ah magaca ba'ay oo waa baa magacaas. Halkaas kabaha lagula joogjoogsaday. Nabadii macsalaamada. Waayahay, ciidanka Puntland tababarka usoo xirayso, ciidankan tababar casriga qaban waa ujeedaa, waa ciidamada Puntland wey. Tababar dheeraad oo casri ah oo kaba dambaystii ah ayay la soo baxeen. Maasha Allah, guriga gobanibo waynu kugu hambalyaynayaa tababarada noocaas oo kale soo bandhigaysaan. Cadowgu waa ka qarqarayaa, waa ka naxayaa, waa fashilmayaa, waa ka hanjabayaa cadow tababarada noocaas oo kale. Annaguna bal Ilaahay waxaan uga inaan mar walba soo bandhigno, bannaanka tunan kuwa ciidamadaas yaa u geli karaa. Difaaca Puntland waa xiran yahay marka meel kasta, cir iyo dhul iyo bad iyo birib intaba waa ka xiran yahay. Ciidamo awood lay leeyihiin. Maalinba ama toddobaadba raac baa la soo bandhigayaa awooddoodii dheelitiran wata, tababar casriga la soo baxaaya, buuraha ka boodaya, ku tababaranaya, cadowga kula diriraya, ka saaraya. Guriga gobonimo, maasha Allah, guulaysaada leh. Warka cadowgow ku bishaaraysta oo kuwaas wata Puntland haddaad ciddii aadi karto oo faragelin karta farageliso. Simikaaradii qashinka ahaa ee dadka la soo gashayna waa laga saaray. Guriga gobonimo, dadkeedaa u kacay, dalkeeday waa istaahilaan inay u kacaan. Sharaf iyo karaamay leedahay, ciidan ku filan bay leedahay, shacab gobonimada ku dhinta ku istaagay leedahay, aan gunnimo qaadan, horeyna u qaadan. Ayagu dalkan iyo dadkan Soomaaliyeedba gunnimada ka saaray, kuwii gunnimada ka saaray wey. Meesha gunnimada in laga saaro Soomaaliya ka soo uskuntay Puntland ka mid taha lambarkow ka taha. See ku dhici kartaa marka saaka dadka noocaasa boqortooyada Soomaaliya in saaka la yidhahdo gunnimay qaateen? Maba suurto, wax suurtoobi kardhaa waa riyo, riyo run ma noqoto. Marka waa yahay, ciidamadaas u gaafureegaya oo tababarka noocaasa saas casrigaa saan isku dabamaray, dhac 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 dhac, habal isrogaayo. Weligay ma arag ciidan ku tababarta, ciidan Soomaaliyeed oo tababarka noocaasa la soo baxa adduunkayga ma arag, ciidamada Puntland ahayn. Waa yahay, taas waa taas. Halkaa iyo Boosaaso, sida ogsoon tihiinba, simikaaradii Hawiye weli waa socdaan, Puntland waa ka dhammaan laayihiin. Waxaanu soo xaqiijinnay oo si fiican u soo xaqiijinnay ganacsiga xirnaa ama kaalimada shidaalka, sida kaalimada shidaalka oo kale oo xiran, waxaa xiray oo diyaariyey Garguurtay. Mushaar buu ku baxshay. In mise ammaantii kaa soo gasho yidhi dukaankii, intaasaa iga soo gasha, intaas saaro, xir.
Imisaa kaa soo gasha kaalinta? Intaasaa iga soo gasha, intaas saaro, gurigaagana seexo. Barnaamijkaasi waa soo ogaanay, waa barnaamij xaqiiqa dhab ah. Waxa idiin wado kaalimada shidaalka, kaalintii xiran iyo dukaankii xiran oo Boosaaso ka xiran, ciddii lagu arko dukaanka ha laga gado, ha laga iibsho. Qasab ah, qasab. Hadduusan furin waa laga beecinayaa, qolo kalea la wareegaysa. Asagana xoogaagiisa shilimaadka qaadaa laleeyahay, bax bax hawiye, futa futa hawiyaad, or futa hawiyaad baa laleeyahay, bax bax, futa xashi gal, bax tag baa laleeyahay. Diyaaradaha la saaro, ha la tarxiilo. Wallaahi waa run iyo bilaah, ha la tarxiilo. Kaalintii maantay ka xiranta magaalada Boosaaso oo xiranoo la arko, barnaamijkan fogeeye. Naclaa idinku heli waaye reer Puntland, barnaamijkan fogeeye, daaqadaha ka gasha tuugada. Qofkii lagu arka dukaankiisa iyo kaalin shidaal gana hal ganacsi oo xiran maanta hadduu jiro Puntland ka jiro, gaar ahaan meesha la yidhaha xarunta ganacsiga Boosaaso, duka Casar Dheere waa in la gataa. Dadkii gadan lahaa waa in la diyaariyaa. Hadduu furi waayo saacad gudaha, hadduu ku furi waayo, waa laga iibinayaa, lacagtaa farta laga saarayaa, bax dhaaf baa laleeya waddanka, hala dhaafiyo. Labada arrimood bas weeye: mid kala dooro, in lagaa iibsho oo lacagta lagu siiyo iyo inaad furto. Hadduu diido, xabsigaa lagu guro, hala tarxiilaba. Ilaah baa idinku dhaashay, macaqli baa saaka in la yidhaahdo ganacsiga Puntland lacag baa lagu dul saarayaa, xir? Waxa guryaha dadka loo dhacayay, dhulka dadka loo boobayey, ilaa wax kale ma ahayn. Waxaa la rabay in Puntland in lagu burburiyo. Puntland dad bay leedahay, Puntland dad bay leedahay, ma dhici karto. Haddaba arrinkaan qaata, reer Puntlandow, saacihii qaata, saacihii. Haddaad qofkii ganacsigiisu xiran yahay oo arrimo siyaasadeed ama arrimada tuugada intii lacag lagu siiyo burburinta Puntland ah lagu yidhi xir kaalintaada, xir ganacsigaaga, dukaankaaga xir lagu yidhi, lacagtan dheeraadkaana qaada, gurigaagana aad, ganacsigiisa, goobtiisa ganacsigaa hadduu isagu leeyahay oo isagu mulkiyad u leeyahay, ha laga gado hadduu furi waayo. Hadduusan lahaynna, dad kalea la keenayaa, alaabtiisa bannaankaa loogu tuuro, meesha laga wareejiyo, wixiisa ha loo kaashgareeyey, raashinkiisa iyo wixiisa ha loo kaashgareeyey, shidaalkiisa. Kaalintana dad kale ha loo keeno, ha lagu wareejiyo. Dadka mas-uuliye ee ah waddaniga ah, dhabta ah, boqortooyada ha lagu wareejiyo.